Kulanti habboon idilahaantiin badda wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdirashiid Janan oo iska dhiibay dhinaca iyo Jubbaland ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo ballankii uga baxday. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku geedaaman tagitaankiisa magaalada Nairobi iyo qorshe xasaasi ah uu halkaasi ka wado. Farmaajona waxa uu kulan xasaasi ah ka wadaa magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga. Qorshaha waxaa la tilmaamayaa inuu ku qotomo dhismaha guud ahaanba xisbi siyaasadeed cusub, kaasi oo ay dhowaan uga dhawaaqi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay ku waramayaan in Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosahi u kala furteen ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ballanku uga baxday Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay ku wargelisay guud ahaanba in tallaabooyinkii lagu dhisi lahaa maamulka Jubbaland cusub ee laga yegleeli lahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo guud ahaanba la baajiyey. Waxaana la tilmaamaya dowladdu inay wadahadal horudhacihii la furtay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ka gadaal markii dowladda wadankaasi Kenya ay gashay howshu, islamarkaana qorshe iyadu ay garwadeen ka tahay lakala dhexdhigayo labada mas-uul ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u sarreeya. Waxaana la tilmaamaya dhinacyadu in laisku hor fariisanayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa la tilmaamaya Madoobe inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana la tilmaamaya inuu u dhaqaaqayo dhanka iyo magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo la tilmaamayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu halkaasi tegayo. Nuuridiin oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda Kenya ayaa la tilmaamaya isaga in qorshahaasi uu ku howlan yahay, islamarkaana uu ka shaqaynayo qorshihii la isaga horkeeni lahaa guud ahaanba, islamarkaana ay isku horfariisan lahaayeen labadan mas-uul. Waxaana qorshahaasi lacaga tira beel ah ku bixinayo dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa hadda dhinacyadu in si weyn ay isu hayaan, islamarkaana guud ahaanba ay maangal tahay in laisuka horkeeno. Wararku waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan uu ka garab baxay dhinaca dowladda, islamarkaana Jubbaland uu iska dhiibay. Qorshaha waxa uu yahay in guud ahaanba dhinacyada la ishor fariisiiyo, islamarkaana Madoobe waxa uu doonayaa in madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigo Cabdirashiid Janan, si mar kale aan looga isticmaalin qorshaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo dowladda Jubbaland ay ku wajahday ciidamo uu markaasi horkacaya Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xiisadu ay xoogeysatay, islamarkaana Janan uu iska dhiibay dhinaca iyo Jubbaland. Waxaana wararku tilmaamayaan inuu taga magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasi uu kula kulmayo saraakiil Jubbaland ka socoto, kuwaasi uu guud ahaanba wada hadalla horudhaca uu la furayo. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamayaa qorshahana inay iyadu garwadeen ka tahay, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in qorshihii lagu dhisi lahaa maamulka Jubbaland cusub, kaasi oo laga yegleeli lahaa magaalada Garbahaarey, guud ahaanba laga tala baxay, islamarkaana dowladdu ay wada hadalla foolka foolihii ay la furayso Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan uu dhibsaday ka gadaal markii dowladdu ay horey uga ballanqaaday in maamulkaasi madax looga dhigayo, waxaana guud ahaanba dowladdu ay baajisay ballamadii horey ay ula gashay Cabdirashiid Janan. Haddana waxaa la tilmaamayaa inuu qaadayo tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba meesha uga saarayo qorshaha dowladda federaalka ee joogitaanka gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inuu qorsheynayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku taageerayo ciidamada Jubbaland oo markaasi iyaga doonaya inay dagaal ku wajahaan kuwa dowladda. Wararkan waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsanayaan in ay fooda isdareen taliyaha Jubbaland ee dowladdu ay magacowdo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamaya in hadda xiisadu ay cusaatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay yeelatay ka gadaal markii guud ahaanba ay fashilmeen wadahadalla la doonayay in xal waara looga gaaro, islamarkaana qadka telefoonka dhinacyadu ay ku wada hadlayeen. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xera UK oo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka wadeen. Waxaana wararka la helayo hadda ay tilmaamayaan in ciidamada qudhoodu ay hadda u goosteen dhinaca iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera oo ku taalla xadbineedka ay wadaagaan labada dowladood. Qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay ku biiraan kuwa Jubbaland ee fariisinka halkaasi ku leh, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu qaado dhaqdhaqaaqyo milatari si xal waara looga gaaro guud ahaanba qadiyadda gobolka Gedo oo si weyn ugu aaminsan yahay, islamarkaana maamulka Axmed Madoobe ayaana la tilmaamayaa inuusan si weyn u doonayn, halka wararka qaar ay tilmaamayaan In xal waara la doonayo in lakala dhexdhiga labada mas-uul ee halkaasi isku haysa, waa Janan iyo sidoo kale Madoobe, waxaana uu yahay qorshuhu in laysku horfariisiiyo magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshahaasi iyadoo ka digtoon ayaa la tilmaamaya inay qaaday laba tallaabo oo waaweyn, oo ah in guud ahaanba ay doonaysa in lasoo xiro Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale in wadahadallo horudhaca lala furo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, si guud ahaanba meesha looga saaro qorshaha dhisitaanka maamulka cusub iyo si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madoobe ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay inuu isagu tago magaalada Nairobi, islamarkaana labada mas-uul ay halkaasi isku hor fariistaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay ka cudur daarteen labada dhinacba midkood midka kale inuu u tago, waxaana la tilmaamayaa inay cabsanayaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta qorshahaasi ay ku howlan tahay, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeel ay ku bixinaysa qorshaha labada nin lagu heshiisinayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayay wararku tilmaamayaan in dhinacyadan ay isku horfariisan doonaan si xal waara looga gaaro khilaafka guud ahaanba maamulka ka dhashay ee dhinacyadu ay isku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi looga wada shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in meel gabagaba ah dhinacyadu ay barsiinayaan, walow aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaan markan kusii saqayna. Aanu egno dhanka iyo magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshaha waxa uu yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya xubno saraakiil ah oo hore uga tirsanaa xisbiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabadda iyo Nolol inay tageen magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil cusub xisbigaasi lagu soo biirinayo, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin jilib culus siyaasadeed. Waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay in laisugu yimaado madal markaasi lagu daahfurayo xisbigan oo mar kale la shaacinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaana la tilmaamayaa inay madaxdu isugu imanayaan. Farmaajo ayaa la tilmaamaya isaga qudhiisa in toddobaadyada soo aadan ay bangal tahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si loo sii gudagalo qorshaha lagu dhisayo maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba xisbigan cusub ee uu markaasi daha ka rogayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay yihiin kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay xisbiyada dalka ka jira oo uga madax fiiqan yahay madaxweynaha talada jooga xisbigiisa UPD, kaasi oo hadda loo bedelay JPS. Guud ahaanba ay ka weecdeen xubnahan, waxaana la tilmaamayaa in xubnahan guud ahaanba ay ka weecdeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u weecdeen nakayo Nabadda iyo Nolol. Waxaana la tilmaamayaa hadda in fadhi ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Istanbul, waxaana lagu qorsheynayaa guud ahaanba xafladda iyo guud ahaanba xubnaha laga qeybgelinayo. Waxaana la tilmaamayaa inay kasoo muuqan doonaan xubno saaxiibo dhowla ahaa madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay kala boodeen ka gadaal markii guud ahaanba ay xil ka waayeen xukuumadda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan xisbiga uu u sameynayay, waxaana hadda muuqanaya ololo xoogan oo dhinacyadu ay sameynayaan, kaasi oo guud ahaanba si horedhici lagu taageerayo qorshaha dhismaha maamulka iyo sidoo kale qaabdadejinta xisbiga cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubna uu ku jiro Cumar Finish ayaa la tilmaamayaa in si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ogolaasho looga hela in xisbigaasi lagu daafuro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama soo oga qorshahaasi iyo halka uu ku dambey doono. Guud ahaan intaas ayaan kusoo miraya, daawadayaal, tan iyo kulan dambe.